Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Halkaa waxaa fadhiya madaxweyne ku-xigeenkii hore Saylici, golaha wasiirada, xisbiyada qaranka, dhammaan marti sharafka, waalidiinta iyo ardaydaba waan salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyo Adna oo anigu maalintii cisbitaalkaa furaysay xaadir baan ahaa, waan joogay, Ingiriiskaan ka imi, waan la furnay maalintii, waanu kala qayb qaadanay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya halkay gaadhsiisay Somaliland. Adna waxay ku jirtaa, waxbaan u malaynaya waaba shakhsiyadda keliya ee dee ku suntan wax kasta oo wanaagsan oo waddanka la qabto. Adna waxa weeye qofka keliya soo saarta arday. Way badan yihiin jaamacadaha soo saara, laakiin khusuusatan markay noqoto arrimaha caafimaadka, quality-ga ay Adna soo saarta way ka duwan yihiin dad fara badan jaamacado badan ka soo baxa. Runtii aniga waxay hor yimaada dad badan oo shaqadoona maalin walba. CV-ga qofka Adna ka soo baxaa wuu ka duwan yahay run ahaantii. Haddaad fadhiisisidna oo hadiyo gooraalo way maqasheen anigoo tacliinta sare wax badan ka idhaahdee, qoraalka ay qoraan xataa wuu ka duwan yahay meelo badan oo jaamacadaha. Runtii waxaan aad aan u bogaadinayaa ardayda waalidiintoodu ay ku wakhti badan siiyeen, lacag geliyeen. Horta waa gallada eebbe, idinku waxaa ka baxdaan jaamacada idinkoo lacag la idinku lahayn. Annagu malaha anigu afar carruuraan leeyahay, saddex ka mida daymihii ay ku galeen weli waa lagu leeyahay. Yurub ciyaalka ka soo baxaa hamoodina inay sidiinan intay iska baxaanuun aan cidina daynu raacayn. Maalin walba warqadaha guriga ugu soo dhaca la leeyahay, war ma iska bixiseen lacagihii? 1000 tuition-isku dad kalaa markaa loans kala qaata. Markaa carruurtayda aniga mid uunbaa ka badbaaday oo aan isugu tagnay aniyo odaygu yahay. Saddexda kale deymihii maalin walba waa naloo haystaa. Weliba culimmadu aad bay uga hadashaa oo waxay yidhahdeen xajka laydinka aqbali maayo ciyaalka ilaa aa iska bixisaan deynta. Markaa bal miisaanka u saara qolada halkaa lagu dhegan yahay iyo qoladiinaa sharafka ku soo baxaysa ee waalidiintiinu iyagoo waqti adag soo maray, hadday doonto ay tamaandho iibinayso, ay dee lacag wanaagsan oo xalaala idinku soo saartay. Annaga kuwa iyagii Yurub awoodba waanu weynay. Hal midoo ka duwan intii la yidhi un baan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Horta way adag tahayoo sida loo shaqo geynayaa waynu ognahay, waddankeena shaqo la'aan baahsan baa ka jirta. Xukuumadda iyada Wadajir iyo Waxqabadna waxaa ka go'an inay wax badan ka qabato, laakiin waxay wax uga qabanaysaa si slowly ah oo dee hal maalin lagama wada qaban karo. Waxa wanaagsan inay jaamacaduhu, weliba iyadoo guddidii joogta muxuu tacliinta sare, inaynu kala shaqayno. Eeriyooyin gaara baa loo baahan yahay oo had iyo gooraale imika cisbitaalka weyne Hargeysa ama cisbitaallada kale, mishiin yaroo CT scan hadduu xumaado, techniciankii samaynaya lama hayo. Qarankeenno dhan waa ku ceeb. Waxaynu u baahan nahay inaynu soo saarno dadkii loo baahnaa ee shaqooyinku ay u baahnaayeen ama ajnabiguba ay noo qabtaan. Macnahaygu ma aha inaan leeyahay iyo kuwa kale la soo saarin, laakiin waxaan leeyahay hal concentrationka hal la siiyo meelo gaara oo waxaa jirta aynu u baahanay inaynu kobcinno oo soo saarno dad badan oo loo baahan yahay in shaqooyinkaa wax looga hayo. Hal midoo ka yaro duwan un baan maanta odhanayaayo. Jaamacadda Timacaddaan ka qayb galay maalin dhaweyto, waa markii ugu horreyseen malaha jaamacadda ka qayb gala Hargeysa, Somaliland, oo taasay igu horreysay. Waalidiinta carruurta dhashay, annagu annagaa idiin sheegayno dee lacagihiina deynta waa nalagu leeyahay. Meelaha markaanu tagaynana dirqibaa baanu ku tagnaaye, xeedhihii baa la keenayaa, dahabkii baa la keenayaa, gawaadhidii lasoo shaaximay baa la keenayaa. Waxaa jira arday aan intaaba awoodin. Min fadlakum, waxaa carruurtiina siinaysaan il iyo cawraba way leedahay, hoos u siiya. Taasi waa mid iga guud. Wallaahi waan jiridhacooday markaan arkay. Qofkii dahab hayoona sii, qofkii koob shaaha siin karoona sii, qof aan intaaba awoodin baa jira. Marka carruurta yaan la niyad jabinin markaynu gawaadhi u soo shaaxinno oo aynu xoolo iyo maxaa la yidhahdaa xeedhyihii subaga lahaaba meesha loo keeno. Marka taasaan idinka dardaarmayaa.
In laysu naxariisto oo ardayga miskiinka ah la eego, hoos loo eego. Waxaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa waalidiinta. Waalidiinta Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay waalidiinta ha inoo hagaajiyo. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa Maame Adna. Wallahi, Ilaahay cimrigaa kuu labalaabo, caafimaad ha ku siiyo, ajarka aad samaysayna insha Allah jannatu firdows alaclaa Allah ha ku siiyo. Waa mahadsantiin dhammaantiinba, maalin wanaagsan.